Soomaaliya waxaa suurtagal ah in markii ugu horraysay aanay mucaaradku isku weel noqonin oo aanay u midoobin dagaalka kursiga looga dejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2004, mar walba waxaa jiray mucaarad isku mowqif ah, kulma ka dooda sida kooxda xukunka joogta loo bixin karo, gunaanadkana codadka isku biiriya si uu isbeddel u dhaco. Laakiin doorashadan ugu soo aadan, hannaan midkii hore ka duwan oo mucaaradnimo ah ayaa la arki karaa. Durba laba daraf oo mucaarad ah oo isdiidan ayaa soo ifbaxay. Dhinaca waxaa taagan laba madaxweyne oo hore, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa taagan ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiga uusan mowqifkiisu gurguurin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif wuxuu markii hore la bilaabay isbahaysiga garabka Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin tan iyo markii uu Farmaajo kula kulmay waddanka Turkiga oo ay soo baxday inay labada dhinac midoobeen, wuxuu Shariif Sheekh Axmed ka xarig furtay garabkii hore, wuxuuna ku weel noqday Farmaajo. Waxaa la sheegay inuu labadii bilood ee lasoo dhaafay dhowr jeer isku dayey inuu dhinacyadoo dhan isku biiriyo oo uu soo saaro mucaarad midaysan. Laakiin sidaan xogta ku helnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa diiday inay Farmaajo ku koox noqdaan. Isku dayo uu Shariif Sheekh Axmed waday oo ahayd in mucaaradku dhammaan Xamar isugu tagaan oo ay shir wada jira qabtaan ayaan shaqaynin. Marka laga hadlaayo in Xasan Sheekh Xamar lagula dhigto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre waa jilaayaal aan la'aantood wax badan la nuuxin karin. Sababaha ay u diidan yihiin dhinaca kale in laysku biira waxaa ka mid ah: kow, eedaha Farmaajo oo weli ka badan kuwa Xasan Sheekh. Si ummadda looga iibiyo qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh oo loola gar dhigto, waa inay kooxdu ka eedo iyo qaladaad yar tahay Xasan Sheekh. Markii uu Farmaajo ku biiray kooxda, micnaheedu waa inuu miiska fadhiyo nin 100 jeer ka badan Xasan Sheekh dhinaca gaboodfalka dowladnimada. Sidaa awgeed, kooxda diidan in la isku biiro waxay aaminsan yihiin inaanay mucaaradnimadoodu xalaal noqon karin haddii uu Farmaajo ku lamaanan yahay. Midda labaad waa Farmaajo oo aan weli cudurdaar ka bixin eedaha loo haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo haysto muddo kororsi sharci darro ah, inuu dastuurkii dalka iska tuuray, inuu muwaadin Soomaaliya cadow u dhiibay, inuu Muqdisho dagaal geliyey, inuu isku dayey inuu dilo madaxweynayaal hore, inuu cunaqabateeye gobollada qaar, inuu argagixisada cayiliyey iyo dad nolol iyo geeriba lagu waayey muddoxileedkiisii, ayaan weli cafis weydiisan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca diidan in la isku biiro waxay soo jeediyeen inuu Farmaajo ummadda cafis weydiisto si looga fakaro in wadajir Xasan Sheekh loo wajihi karo. Isaguna hadda taas diyaar uma ahan, oo waxaa la sheegay inuu rabo in isagoo eedahaasi loo haysto inuu mar kale xukunka u tartamo. Midda saddexaad waa fursadda xukunka. Dhinaca diidan isku biiridda waxaa la fahamsan yahay inay aaminsan yihiin in haddii ay madaxweynayaal hore wax ku darsadaan in laga qaadanayo hoggaaminta mucaaradnimada iyo fursadaha imaan kara. Sidaa darteed waxaa muuqata inay tijaabinayaan inay gaar u dagaalamaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale noqon kara dheri kale oo gooni u shidan, maadaama uu leeyahay damac federaal ah. Waxaana dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ay isweydiinayaan waxa Xasan Sheekh faa'iido ama khasaaro ugu sugan mucaarad iyaguna isdiidan kadibna isaga diidan. Maxay kula taha adiga?